Shirkan oo ka dhacay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, taliyayaasha qaybta bariga iyo galbeedka ee gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddiyada nabadgelyada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Shirkan ayaa intuu socday waxaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka iyo guddiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa, islamarkaana loo xoojin lahaa diyaar garowga munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Markuu shirkaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay uu diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo in la adkeeyo nabadgelyada caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii shirkeennani wuxuu taagan yahay inuu shirkeennii hore daba socdo, uuna ka hadlayo nabadgelyada iyo u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey, iyadoo laga hadlayo nabadgelyada iyo bilcinta magaaladaba. Waan u mahadnaqayaa shacbiga badan ee u diyaargaroobay caasimadda, aqaladoodana calamaan iyo muxuu ahaa layr fiican iyo ku qurxiyey. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynayaa saasi kasii ballaadhan ay usii hagaajiyaan meeradooga iyo aqaladooda. Qodobadii badnaa ee nabadgelyadanu ka wada hadalnay waa halkeedii bay ahaanaysaa, laakiinse shacbiga waxaan faraynaa inay la shaqeeyaan guddiyada nabadgelyada, ciidanka booliska, hay-adaha kale ee u qaabilsan nabadgelyada. Wax kastoo ay dareemaanna ay si toosa ula socodsiiyaan nabadgelyada si loo ilaaliyo, khaasatan xaafaduhuna ay guddiga nabadgelyadu howlaha ay ka wadaan xaafadaha dhexdooda ay ula shaqeeyaan. Dhammaan shacbiguna inay si nabadgelyo ah oo fiican uga qayb qaataan xuska maalinta munaasabadda 18 May. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii ka soo qayb galay shirka nabadgelyada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Maxamed Ducaale Qami, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, waxaana uu bulshada ugu baaqay.
Guud ahaan ka qayb qaadano nabadgelyada dalka, oo ma aha macnaheedu nabadgelya xun. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu joognaa, Somaliland oo dhan waa nabadgelyo. Imikana ta aynu haynaa waxaa weeye tii guud dadka gobollada, ma aha keliya Hargeysa, Hargeysa keliya maaha, waxa weeye dhammaan gobollada guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyaashooda, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, inaynu isbaraarujinno maadaama aynu ku jirro xilli aynu dabaaldeg iyo samaynayno maalintii qaranka oo ay dhinmay ahayd, innagoo nabadgelyo taama haysano oo aan maanta nabadgelyo ka cabanayn, Ilaahayna ugu mahadnaqayna. Intaasaan sidaynu horeyba u haynay aan iminkana ku kordhinayaa inaynu sii wadno wacyigelinteeda iyo waxqabadkeedaba.
Qaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.